Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Deegaanada ay ciidamadu ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa ka mid ah deegaanka Booco iyo maanta ay ciidamadu ay kala wareegeen. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sidoo kale howlgallo kale ay kula wareegeen deegaano ay ka arriminayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ku dhex maray deegaanka Abuurey iyo sidoo kale deegaanka Yasooman oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale howlgalka ayaa waxa uu ka socdaa deegaano kale oo dhaca dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Deegaanada ay shalay maanta ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay kala yihiin Nuur Fanax, Garasyaane, Tirjante iyo maanta ugu dambeyso ay ciidamadu ay la wareegeen deegaanka Booco, halkaasoo ay fariisin ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo ka badan 13 sannadood. Ciidamada maanta gaaray deegaanka Booco ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Inkastoo aysan jirin wax dagaal ah oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay deegaanka Booco, haddana ciidamada dowladda ayaa si nabad ah kula wareegay deegaankaasi. Howlgalladan uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu kasoo bilowday deegaanka Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana inta badan la isku furay wadooyinka xiriiriya magaalooyinka Matabaan, Beledweyne iyo Maxaas oo u go'doonsanaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgallada kale ee ka socda degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaan Maalik Cabdalle iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, iyagoona sidoo kale deegaano dhowr ah kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mustaf Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.